Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ku dhow inuu xafiiska isaga tago haddii aan wax laga bedelin habdhaqameedka aan wanaagsaneyn ee ay la soo baxdo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa maamulka Jubbaland saartay cadaadis xoogan oo ku saabsan mid dhaqaale, amni iyo weliba mid siyaasadeed, kuwaasi oo sababa inay go'doomaan shacabka Jubbaland qaarkood ee ku nool magaalada Kismaayo iyo maamulka madaxweyne Madoobe. Eelawareeday ku dhow madaxtooyada Jubbaland ayaa inoo sheegay in dhowr jeer dacwad ay gudbiyeen oo laga gudbiyey madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadda uu hogaamiyey, hase yeeshee Jubbaland ay ku guuldareystay inay xal u hesho kadib doorashadii dhammaadkii sanadkii hore ka dhacday magaalada Kismaayo ee uu qabtay maamulka madaxweyne Madoobe, islamar ahaantaana culeyska lagu saaray dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan ka qaybgelin ayaa dowladdu iyo beesha caalamka xubno ka mid ay diideen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa kulamo magaalada Nairobi ku lahaa maalmihii ugu dambeeyey, isagoo beesha caalamka caqabada haysta maamulkiisa u sheegaya, isagoona sheegay in maamulkiisu wajahaya caqabad tii ugu adkeed iyo go-doon kaga imaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ayuu sharci darre ku tilmaamay inay tahay hanaanka u shaqeyso, waxaana hore bartamihii sanadkana soo dhaafnay 2019 wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay gebi ahaanba waxba kama jiraan ku tilmaamtay natiijada doorasho ka dhacda Kismaayo oo dib loogu doortay madaxweyne Madoobe 7dii bishii aanu soo dhaafnay ee sanadkii hore ee 2019. Weli wararkii Jubbaland ayaan ku guda jirnaaye, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa iyagoo ciidamo hogaaminaya waxaa lagu arkay duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo ah xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Halkaasi waxaa joogo ciidamo si gaara kaga amar qaatay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya usoo jaratay waaran caalami oo lagu soo xirayo oo Kenyan ay ka dalbatay inay soo xirtaan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi, hase yeeshee wuxuu yimid magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari, isagoona halkaasi kulamo kula qaatay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ah wasiirka amniga Jubbaland. Islamar ahaantaana ciidamadan ayay sheegeen in loo baahan yahay inay yihiin ciidamada qaranka Jubbaland, lana doonay inay xoreeyaan. Tallaabadan ciidamada ay ugu tageen Cabdirashiid Janan iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa imaanayso ka gadaal markii shalay Jubbaland ay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah dowladda oo ka bilaabanaya gobolka Gedo. Xaaladda gobolka ayaa cakiran, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya kol ay ka hadashay arrintaasi ay sheegtay in ciidamada halkaasi la geeyay ay tahay ujeedkeeda mid dowladdu ay uga gol leedahay xaqiijinta xuduudaha. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay si rasmi uga hadashay ciidamadii dhowaan ay ku daabushay gobolka Gedo, kuwaasi oo qabsaday degmooyin ka mid a gobolka. Wasiirka dowladda u qaabilsan dhanka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in ciidamada taga gobolka Gedo ay yihiin kuwo militari, islamar ahaantaana tegistooda ay qayb ka tahay difaaca dalka. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada militariga Soomaaliya ay sidoo kale ka tegi doonaan ama tegi doonaan gobolada kale ee dalka oo ay ka mid yihiin gobolada maamulada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo qoraal ka soo baxay golaha wasiirada Jubbaland lagu sheegay in dowladda dhexe ay faragelin qaawan ku hayso dowlad goboleedka Jubbaland, ayna weerar qaawan ku qaaday gobolka Gedo. Wixii warar kusoo kordha wararka gobolka Gedo waan idiin soo gudbin doonaan, daawadayaal. Weli wax xala lagama gaarin khilaafka siyaasadeed ee ka dhasha doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu saluugay, laakiin madaxweyne dowladdu aqoonsantahay beesha caalamka lagu doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Weli dhankooda Ahlu Sunna khilaaf ayay muujinayaan, laakiin wararka ka imaanaya saaka magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in madaxweynaha weli uu talagelinayo, islamar ahaantan Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu qarka u saaran yahay in saacadaha soo aadan u magacaabo gole wasiiro cusub. Wariyaasha magaalada Gaalkacyo ayaa soo sheegaya in koonfurta Gaalkacyo ay ka socoto qabanqaabo lagu diyaar garoobayo magacaabista golaha wasiirada cusub. Magaalada Gaalkacyo waxaa bishii January lagu soo xulay xildhibaano lagu sheegay inay ka tirsan yihiin baarlamanka labaad ee Galmudug, iyadoo ay maalmo kadib doorteen guddoonka baarlamanka. Sidoo kalena waxay soo doorteen madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu xalay magaalada Gaalkacyo kula shiray qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanka Gaalkacyo. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in muddo 4 sanaha la doortay, islamar ahaantaana waqtigiisa uu weli u harsan yahay, laakiin uu doonayo in xubnaha gadooda booskooda uu buuxiyo. Doorasho ay abaabushay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo lagu doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa abuurtay khilaaf, iyadoo Ahlusunna dhankeeda khilaaf ay muujinayso. Waxayna imaanaysaa hadalkan Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyadoo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu sheegay inuu xal u raadinayo khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay doorashada lagu doortay. Isimada dhaqanka iyo culammada magaalada Kismaayo ayaa ku guuleystay in heshiis la gaaro oo laga gaaro colaad ka taagneed deegaanka Dalsan ee magaalada Kismaayo, halkaas oo dhowaan ay ku dagaalameen laba beelood. Kulamo Aan loo kala kicin ayaa deegaanka Dalsan iyo Haadweyn ay ku yeesheen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo culamo udiinka, waxaana la isku keenay waxgaradka deegaanadaas iyo inay odayaasha iyo culammada ku qanciyaan dhinacyada dagaalam inay xal u helaan colaada, loona baahan yahay in wadahadal lagu xaliyo tabashooyinka jira. Isimada dhaqanka iyo culamada ayaa 3 maalin ka hortegay deegaanadaas, waxaana ay dadaalo ku bixiyeen sidii la iskugu keeni lahaa beelada. Culamaudiinka ayaa magaalada Kismaayo waxay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka labada beelood ugu mahad celiyeen siday usoo dhoweeyeen dadaalada ay wadaan, islamar ahaantana ay u ogolaadeen in xal laga gaaro colaadii halkaasi ku dhex martay labada beelood, islamar ahaantana dib loo soo celsho nabad iyo xasiloonadii beelay halkaasi kuwa nool ay ku dhaqmayeen. Weli dagaal beeleedyada arrimo la xiriira ayaan ku guda jirnaayo. Taliyaha qeybta biliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya ee gobolka Mudug, Gaashaanle Sare Maxamed Nuur Garaar, ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda amni iyo halkay maraysa dadaalada ku aadan xalinta xiisad colaadeed ka taagan gobolka Mudug. Gaashaanle Sare Maxamed Nuur Cali oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay inay meel wanaagsan marayso dadaalo fara badan oo ay ku bixinayaan qaboojinta dagaalka halkaasi ka dhacay iyo sidii loo kala badbaadin lahaa beelaha ay xurguftu dhex martay. Taliyaha ayaa bulshada reer Gaalkacyo kuwa gobolka Mudug ugu baaqay inay booliiska iyo laamaha amniga kala shaqeeyaan amniga iyo nabadgelyada gobolka, isagoo u soo jeediyey inay joojiyaan waxyaabaha xiisada horin kara. Hadalka taliyaha ayaa imaanaya iyadoo maalmo ka hor duleedka magaalada Kismaayo aana qabiil lagu dilay afar qof oo ganacsata ahayd. Sida uu daawacay wargeeska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya, in ka badan 804 macalin ayaa isaga baxay magaalada Mandheera ee gobolka Soomaalida Kenya maamusho, kadib markii cabsi ay soo wajahday. Barayaasha ayaa u dulqaadan waayay xaaladda amni darre ee ka taagan ismaamulka iyo deegaanada kale ee ku teedsan sida magaalada Gaarisa, waxaana kadib ay qaateen go'aan ay uga baxayaan magaalada Mandheera. Isaak Giro oo ah madaxa waxbarashada ismaamulka Mandheera wuxuu sheegay in macalimiintan ay muhiim u ahaayeen tacliinta jiilalka kala duwan ee bulshada Soomaalida halkaasi ku nool. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh daawade si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka. Markaana qodobkii dibadda. Sargaal sare oo ka tirsan dowladda Suudan ayaa xilkii isaga casilay kadib markii uu ka caroodo kulan dhowaan dhex maray hogaamiyaha sare ee golaha militariga Suudan, Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan, iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, sida uu ku warmay wargeyska gaarka loo leeyahay ee la yidhaahdo Al Inthab ee kasoo baxay dalkaasi. Agaasimaha waaxda arrimaha dibadda ee golaha, Ambasador Rashaad Faraj Altayib, ayaa gudbiyey warqadiisa iscasilaada isagoo ku careysan kulankii dhex maray Benjamin Netanyahu iyo Al Burhaan, ayuu wargeysku ku warmay.
Iminkana markaanu eegna, IMF ta ayaa shaacisay in dalalka Khaliijka ay ku faqrin doonaan 15 sano hal sabab darteeda. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa Khamiistii sheegtay in ay baabi'i doonto hantidooda dalalka Khaliijka ee ku dhisan saliidda 15-ka sano ee soo socda haddii aysan sameyn isbedelo miisaaniyadeed. Lix dal oo laisku yiraahdo Golaha Iskaashiga Khaliijka oo kale ah Baxreyn, Kuweyt, Cumaan, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta oo hantidoodu ay gaarayso 2 trilyan oo dollar ayaa soo saara 20% shidaalka laga isticmaalo caalamka. Hase yeeshee waxaa dhaawacaya hoos u dhaca qiimaha shidaalka dunida. IMF ta ayaa sheegtay in dalabka dunida ee shidaalka uu dhammaan doono sanadka 2040-ka ama ka hor haddii ay sii socdaan dadaalada lagu badbaadinayo deegaanada iyo isticmaalka tamarta aan ku dhisnayn shidaalka. Dhammaan dalalka Khaliijka waxay garowsan yihiin caqabadaha ay wajahayaan, hase yeeshee xawaaraha ay ku sameynayaan isbedelo ma xasili doonto dakhligooda, ayay tiri IMF. Dalalka Khaliijka ah ayaa sanado badan waxay hantidooda tamarta ah u adeegsanayeen inay malaayiin ka mid ah muwaadiniinta siiyaan shaqooyin dowladeed iyo adeegyo bilaash ah. Hase yeeshee shaqooyin dowladeed oo lacag badan lagu bixiyo ayada oo shaqaalaha aysan wax soo saar wanaagsaneyn iyo shacabka oo sii kordhaya ayaa sare u qaadi doonta qiimaha ku baxaya. Dalalka Khaliijka ayaa dhowaanahanba bilaabay in ay canshuur saaraan adeegyada iyo iibka walxaha qaarkood si ay dakhli cusub usoo kordhiyaan. Hase yeeshee taasi wax weyn kama tarin in miisaaniyadda dowladda ay hesho ilo dhaqaale oo kala duwan. IMF ta ayaa tusaale usoo qaadatay dalka Kuweyt oo ay sheegtay in 6da sano ee soo socota ay miisaaniyadda dowladda ka dhimnaan doonto 180 bilyan oo dollar.
Sababo la xiriira dakhliga ka soo gala shidaalka oo sii yaraanaya. Sidoo kale, miisaaniyadda dowladda Sacuudiga ayaa waxaa sanadkan ka dhinnaa 50 bilyan oo dollar, taasi oo ka badan tii sanadkii 2019-ka oo ahayd 35 bilyan. IMF waxa ay sheegtay in qiimaha shidaalka oo hoos u sii dhacaya darteed uu sii kordhi doono gaabka miisaaniyadda dalalka Khaliijka. Ugu dambeyntiina, waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan jaajuusiinta, mintidiinta iyo dilalka lagu jahwareersan yahay. Toogashada laba nin lagu geystay bartamaha magaalada Kaabuul oo inta badan qalalaaso ka dhacaan ayaa waxa ay raggani ku sigteen in aanan la ogaan dilkooda, balse nimankan la dilay ayaa waxaa la sheegay in ay iyaga doonayeen in aanan la ogaan heebtooda, oo waxa ay wateen aqoonsiyo been abuur ah. Waxa ay gudaha magaalada Kaabuul ka sameeyeen iyo cidda dishay ayaa ah arrin qarsoodi ah oo su'aalo gelinaysa xiriirkii murugsanaa ee ka dhexeeyey adeegyada amniga iyo kooxaha xagjirka ah ee gobolka. Balse waxaa caddaatay cidda ay ahaayeen labada nin ee la toogtay. Sida laga soo xigtay sirdoonka Bakistan, labada nin waxay ahaayeen xubno muhiim ah oo ka tirsan Daalibaanta Bakistan, oo ah koox horay u dishay boqolaal qof oo reer Bakistan ah. Mid ka mid ah raggaasi ayaa ahaa Sheikh Khaalid Xaqani oo jago muhiim ah ka hayay golaha hogaaminta Daalibaanta Bakistan. Waxa uu sidoo kale horay guddoomiye ku-xigeen ugu ahaa kooxdaasi. Waxaa lagu soo eedeeyey in uu ku lug lahaa dhowr weerar oo dhacay oo lagu qaaday siyaasiyiin caanka ah dalkaasi Bakistan, waxaana sidoo kale lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee 2014-kii ka dhacay iskuul ku yaala magaalada Peshawar, kaasi oo ay ku dhinteen dad ka badan 150 qof oo ay caruur badan ku jiraan. Ninka labaad ee la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Khari Zef Yonis, waxa uuna ahaa taliyaha militariga kooxda. Khamiistii, Daalibaanta Bakistan ayaa xaqiijiyey geerida iyo heeta labadaasi nin, balse faahfaahin dheer ah maysan ka bixin arrimahaasi.